Maxaa Muqdisho la fadhidaan? Mas-uuliyad baa idinka saaran, tu adduun iyo tu dadeed iyo tu diimeed iyo tu umadeed baa idinka saaran. Dowladdii dhexe ee centraalka tiin sheeganaysay ummaddan, ummadda ay sheeganaysayna diintii baaba laga saara. Waa kaa Netanyahu sidaa u hadlaya. Marka shacbiga ha la abaabulo, ururo waaweyn oo dalladaha la dhiso. Booramaa diyaara, Burcaa diyaara, Hargeysa diyaara, annagaa diyaara, kumanaan ummaddii oo dhan baa diyaara. Dallado waaweyn baanu samaysanaynaa. Ururka dhalinyarada gobolada Waqooyi Galbeed baanu samaysanaynaa. Waxaanu samaysanaynaa dallado waaweyn, gudaha kacdoonaanu ka abuuranayna. Shacbiga iyagu waa diyaar, ummadda iyadu waa diyaar. Sida laguma jiri karo. Baashu hadday gaadho in ummaddiiba diintii laga saaro, dee in la kaco weeyaan, waajib ay ku tahay. Dadku waa idiin diyaar. Dhulka annagaa le, Soomaali baa le. Dowladda dhexe markaa waa inay waxaan de tallaabo ka keentaa. Xasan Sheekh Maxamuud, sidani anfici mayso Soomaali, sidani anfici mayso. Jaalla madaxweyne, Soomaali sidani anfici mayso. Ceeb bay ku tay, dhaqankay ceeb ku tay. Dowladdana dhaqdhaqaaq baa laga doonayaa, dowladda dhexe Soomaali baa laga doonayaa. Kontaynaradan meelahan wada fadhiya waxaan leeyahay dadka caqli ha loo keeno. Ummadayadu way lugo'day, shacbiga iyagu waa kuwa baaba'ay, ummaddii waa taa diintii laga saarayo, waa taa jiha loo socdaba aan la garanaynin. Marka waa it's time, wax waliba dhammaad bay leeyihin. Soo dhammaaday filinkaas, filinkaasi waktigiisii wuu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, tallaabo keen, tallaabo sharciga waafaqsan oo aanu ku shaqayna keen. Annagaa le deegaanka. Inanka Xamar joogana looma baahna, ka Garoowe joogana looma baahna. Kii Booramaa diyaara. Diyaar ma tihi ree Boorame? Ree Hargeysa diyaar ma tiidin? Ree Burco diyaar ma tiidin inaynu waxan wax dhaama keensanno oo dowlad dhaanta oo waddooyinka laynoo dhiso, oo mashaariicda laynoo dhiso, oo caafimaadka laynoo dhiso, oo cardiga laynoo ilaaliyo, oo diinta laynoo ilaaliyo? Diyaar miyaydaan u ahayn? Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, yani waxa saaka wax kasta waa laynaga burburiyey. Saaka diintii baa laynaga burburinaya. Marka diyaar ma u nahay dhalinyarada waxa weeye gobolada waqooyiyow inaynu dhaqaaqno? Qurba joogta dibaddana waxaan leeyahay aynu shaqayno, aynu ka fadhiga ka kacno, ambreelooyin waaweyn iyo dallada samayno. Daawanayo waa dalkaagii, intaa wax ka badan lama sii daawan karo. Dalku waa dalkeennii, dhulkuna waa dhulkeennii. Ma daawan karno habar habar iyo waxaanay inagu tilmaamayaan iyo kasoo quusana dugsi meel qabyaaladii waxay jebisa mooyaane. Hadday qabyaaladii darajo leeday, waata intay halkaa nagu xidhay annagoo reer Sheekh Saxaaqa nidhi qaran baanu nayo. Saakana wanagaa waxaa ku dhex jirnaa. Sidaan u soconnay, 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 wanagaa musqushaa dhex fadhinaa, suuligaa dhex fadhinaa caawa ee bilaa diinta, bilaa iimaanka, bilaa shahaada. Qaranka iyagii la yidhi wuu jiraa iyo dowladdii lalahayd way jirtaa, waa taa noqoto container bilaa diina. TV-gii baa soo dhaweynaya madaxweyne casho loo dhigay maanta. Madaxweynaha casho weyn buu la yeeshay. Shacbigii baa looga sheekaynaya markaa casho. Shacbigii baa looga sheekaynaya saddex gaari oo madoowa istabagalay. Shacbigii baa looga sheekaynayaa maqaam sare. Ereyga maqaam sare Isaaq baa yaqaanaa, xaafadeeda laga yaqaanaa maqaam sare. Ilaahay idin hoosaysii. Maqaam sare bay yidhaahdeen. Yacni maalintii kaarbad cas loo dhigo oo maqaam sare, maalintii baambooyar loo tumo oo maqaam sare. Diinta hadday ka baxayaan waa maqaam sare. Baytalmaqdis hadday bixinayaan Netanyahu qosliyo haddaa walaal muxuu kuu samayn lahaa haddaanu baamboy kuu tumin? 6 milyan oo muslimiina siiyey masaajidkani, baamboy baad jeeda. Waxaan anigu haddaan Netanyahu ahay, intaan ku qaadan xagga sare ku saari waan ku xambaari laaba. Way seegtay Netanyahu, doqon baabu ahaa. Ciro inuu xambaaraaba bay hayd buu laamida la wareego oo la yidhahda madaxweyne Somaliland waa la xambaarsay. Siduu qosliyay madarkiinu faraxsay Netanyahu. Uu leeyahay 300 oo sano ilaa boqor David, Nabiyullaahi Daawud baanu sugaynay magaalada Qudus inay caasimadda iyadii noqoto. Oo Qaramada Midoobay 128 dowladood baa veto iyo qayaxan General Assemblyga ku tilmaamay unconstitutional Jerusalem inay tahay caasimadii Yuhuudda. Kan kule way nagu adkeeyeen dowladihii kale, laakiin adigu markiiba instant waad naaqbasho, waad keento, because markaa dadkan dee waa dad cawaan ah, wax lagu shuban karo. Soo kaa lagu shubtay. Markaan aan kuleeyahay waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun jirtaba waa lagu shubtay, iyadoo canjalada Netanyahu ay dhegaysanayaan oo laleeyahay magaalada waadna siiseen inaad dee annana waana ictiraafteen, annana waana idin ictiraafnay. Qole ictiraaf weyday oo gidaar taagan oo adduunyada gebigeedba veto qayaxan ka siisay arrinta Qudus ayay Qudus loo ictiraafay. Maxay markaa iyaguna samayn lahayn? Deedna dowlad baa timay odhan lahayd ama wax soo hel ama waxba ha soo helin. Adigu ama wax soo hel ama waxba ha soo helin.
Laakiin qodobkay ku odhanaya waxa weeye, de waa intaa. Wax kale oo ay ku odhanayaan ma jirto. Wuxuu ku leeyahay sano kadib Nabiyullaahi Daa'uud maanta ayaad noo aqoonsateen caasimadda iyadii inay tahay. Qoladana way iska dabaaldegaysaa, qoladana waabay dabaaldegaysaa. La yaabayin dadkan calankooda sita ee muslimiinta ah ee le Baytulmaqdis dan kama lihin, diin dan kama lihin, masaajid dan kama lihin, waxaa adduunka muslimka iyo gaalada isku haysato dan kama lihin, wax allaala waxaanu dan ka leynay ma jirto, bilaa diin baanu nahay anagu, cidbaba waxba dan kama lihin. Laakiin mid fahma, dadka iyaga shacbiga gudaha ku jira waa inasan, waa in qayilaysa oo maskaxda bartan ka taagantay, waxoogay ciyaala oo xashiishadii magaaladu ku badatay, dad aan waxba garanayn oo ciyaala iskuul oo calankii inta iskuulka la yidhaa kale soo xaraabaysta fasaxoo khayriyada la keeno, oo 14 jirkii, 13 jirkii, wax lalax laga hadlayaba dunida aan ogeyn oo khayriyada laga soo buuxiyo. Waa stage, waa propaganda la dhiso. Laakiin qof kasta oo garaad leh oo caqli leh oo ummadda gudaha dalka ku jirta, dadku waa wada muuminiin. Marka waa la caburinayaa shacbiga. Cid ka neefisa baa lalayihin, dowlad ka neefisay la'yihin, cid ka hadlaysay la'yihin, dhinac loo dhaqaaqay la'yihin, jahay la'yihiin. Waayo Soomaalida kale dhinac uma socoto, laakiin dadkani nolol bay rabaan, jihay rabaan, waxaan wax dhaafsiisan bay dadkani rabaan. Sharci ma yaalla, waa kudaafad, waa kudaafadda inta lagu qoro qodobka koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xadad iyo xuduudo. Wax kasta qodobkiisa labaad, wax kasta diin waxa u ahay Islaam, wax kastoo ka hor imanaya diinta Islaamka waxa ay tahay dastuur jabin iyo khayru sharci, qarankana way ka hortimi. At the same timena waxaanu bixinaynaa qiblateynkii, masaajidadii iyo rukunadii diinta Islaamka. Yaa xisaabiye markaa? Cidna. Waayo de ku daafida xisaab ma laha. Waa maqaaxida dadka waalwaalan wey, xisaab ma laha. There is no isla xisaabtan. Ma qabiil baa dowlad noqda oo dastuur yaqaana oo iskala xisaabtama? Waa reero. Ciro waa nin Garxajisa, maxaa loogu dhawaaday? Kii hore habar buu habar buulaya, maxaa loo taabanaya? Dowladdeeda anaga la doonaya. Waa laba, waa saddex gabadhood oo saddexda habrood heshiis ku yihiin: Habar Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Saddexda habrood ee dalka u waaweyn hagmaday ku jiraan weeye. Inta kale dadkuna waa afduuban yahay, laakiin dal ma jiro. Saddex habroodna ma noqdaan dowlad. Carruurtana waxaan leeyahay laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Qabyaaladii halkay ku dambaysa idinkaa garanaya. Inaan dastuur la ixtiraamin, diin la ixtiraamin, qodobka koowaad la ixtiraamin. Ayron inta Yuhuudda laga tegay layidhi diintayadiiba waanu ka tanaasulnay, diinba ma naqaano. Netanyahu leeyahay annana ictiraafa, idinkana aan idin ictiraafa. Soomaalidana waxaan leeyahay arrintani waa arrin ina wada qusaysa, ka qayliya, diida, ka hadla. Magaciinay saamaynaysaa. Deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad, mid sharci iyo mid adduunyaba. Odayga dib jirka ee meesha fadhiya ee autismka ka qaad.